Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan anoo ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga ee caawa sanad guuradii 38aad ee ka soo wareegtay maalintii calankeena qurux badan aynu qaadanay, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaheenna qaaligaa sharafta badan leh. Ilaahay cimri cimri dheer ha siiyo, magaciisa iyo samcaddiisa ha dhowro, Ismaaciil Cumar Geele. Marwadaan salaamayaa, marwada koowaad ee wadanka, Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan salaamayaa bareesidaanka baarlamanka ee jadiidkii hadda lasoo doortay, wiilka yar ayaan salaamayaa. Ciidamadeenaan salaamayaa, ciidamada Hiil Walaal ee Soomaaliya joogaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa reer Jabuuti oo dhan baan salaamayaa, inta muuqayga iyo magacayga taqaan baan salaamayaa. Doorashada haddaan ka hadlo kombaaniga, mar saddexaad iyo mar shanaad iyo mar lixaadba wadanku wuu kuu baahan yahay le Ismaaciil Cumar Geele. Wadanku aad iyo aad buu kuugu baahan yahay. Wadanka si fiican baad u dhistay, waan ku garab taagannahay. Mar afraad iyo mar shabaadba inaad noo soo noqotid iyaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaah. Annagoo ka dhaqaaqayna waxqabadkaaga iyo horumarka wadanka uu gaadhay, waxaan leenahay noo joog, horumarkana aad noo gaadhsiisana noo sii wad baan leenahay, kaama maarano. Sidaa iyo nabadgelyo. Shucuurtaydu aad iyo aad bay u kacsan tahay maadaama aan halkan kula ciiday safiirkayagii iyo qusulkii, mas-uuliyiintaydii dowladda Jabuuti iyo dadkii reer Jabuuti, dadkii reer Soomaaliya, dadkii reer, maxay ahayd, reer Somaliland, gebi waan wada salaamayaa. Wallaahi tareenkaa cusubna waxaan leeyahay wax weyn buu soo kordhin doonaa, waayo intii tareenka uu naga joogsaday waxyaalo badan baa, accidentyo badan baa dhiciyey, gaariyada accidentyo badan bay keenayeen. Hadda tareenkaasina nolosheenii hore markii hore uu noo soo celin doonaa. Tareen casriga weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta madaxweynaha iyo horumarkuu gaarsiiyey wadanka. Waxaan kaloo salaamayaa, maxay ahayd, Foosi oo maxay ahayd kameramaankeenna. Dee caawa waqtigii waa naga yaraadee, Prix Nobel buuba maanta lahaa Foosi in la siiyo. Waa kaa, salaamullah calayk.